قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع ومن الضلالات. أيها الإخوة الكرام، موضوع aan doonaya maanta inaan ka hadlo waa mowduuc calaaqa la leh muxaadaradii inoogu dambeysay ee ku saabsanayd attawba. Mowduucaas wuxuu ahaa altawbatu walistikfaar. Markaa qaybtii toobadda waynu soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadanaynaa, haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo, alistikfaar. Istikfaartu waa shay aada iyo aad muhiim u ah xayaatada muslimka ama qofka muslimka noloshiisana baal weyn kaga jirta. Sida awgeed ayay in fara badan waxay kusoo noqnoqotay istikfaartu, iyadoo ehelkeeda la ammaanayo, Ilaahayna amrayo, xiliyaday ku habboonta lanoo sheegayo kitaabka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alikhwatu alkiraam, haddaad rabto inaad ogaato faa'iidada istikfaartu ay leedahay, waxaad ku ogaan kartaa hal shay, shaygaas oo ah Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ummaddani inay baaqi noqoto oo aan la halaagin laba shay buu ugu ballan qaaday. Intay labadaa shay ay haystaan inaan ummadda la halaagaynin, macnaa insurance bay ummaddan u tahay. Shayga koowaad wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogitaankiisii ummadda u dhex joogay. Nebi kasta oo Ilaahay uu soo saaro, ummaddiisa waxaa la halaagaya isagoo nool haddii halaag loo soo diro. Waad maqasheen soo maha? Nebi Nuux ma isagoo dhintay baa ummadda la halaagay mise isagoo nool? Isagoo nool baa halaagay. Qowmu Huud, qowmu Saalix, kulli ambiyadii oo dhan wada tiri, qolo walba haddii Ilaahay halaag camiima uu usoo diro, waxaa la halaagayay nebiga oo dhex jooga. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay karaameyn uu karaamaynayo, darajayn uu darajaynayo, wuxuu ka mamnuucay inuu ummaddiisa ciqaab iyo halaag usoo diro inta nebigu u dhex joogo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma aha subxaana tabaaraka wa tacala Maxamed ummadaada mid cadaabaya inta adigu aad dhex joogto. Ammaankii koowaad waa kaas weeyaan. Ammaanka labaad waa maxay markaa? Wahum yastakfiruun. Ilaahayna ma cadaabaya ummadda mar labaad inta ay Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf weydiisanayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, labadii ammaane Ilaahay inoo ballan qaaday mid ka mida waa tegey, Nabiyullaahi Maxamed buu ahaa. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Nebi Maxamed Ilahay uu oobsaday subxaanahu tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ka Nabi Maxamed u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Labadii ammaan marka maxaa noo soo haray? Hal ammaan baa noo soo haray, halkaas ammaan oo ah istikfaarti weeyaan. Sidaa darteed ayaa Abu Muusa Alashcari wuxuu ohan jiray mar kasta markuu dadka wacdinaya ama waanay, wuxuu ohan jiray: kaana lanaa amaanaan. Wardadii waxaan lahayn laba ammaan baynu lahayn. Labadii ammaan ee aynu lahayn, dahaba axaduhumaa, midkood wuu tegey, Wa huwa kownu rasuuli fiina, waxayna ahayd rasuulku intuuna dhex joogay calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Wa baqiya alistikfaar, laakiin waxaa noo haray istikfaartii baa noo hartay ayuu odhan jiray. Wa baqiya alistikfaaru macana, faidaa dahaba, istikfaartu hadday tagto marka maxaa dhacaya? Halakna, waanu halaagsamaynaa. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib wuxuu la odhan jiray: cajibtu liman halaka wa macahu najaah. Waxaan la yaabanahay qof halaagsamay isagoo heli kara inuu badbaado. Markaase waxay ku ohan jireen saxaabadu: wama najaatu yaa amiira almu'miniin? Amiir almu'miniinow, najaagu iyo badbaadku muxuu yahay? Maxaa lagu badbaadayaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa lagu badbaadayaa alistikfaar, istikfaarta lagu badbaadaya. Wa ficlan istikfaartu waa badbaado. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam markii xuudka uu galay ee uu meeshaas macnaha fii dulumaati halaath uu galay, Ilahay muxuu ku badbaadiyey? Ilahay wuxuu ku badbaadiyey, Ilahay buu xusay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Istikfaartii iyo dembi dhaafkii Ilaahay uu xusuustay ayaa Ilahay kusoo badbaadiyey subxaanahu tabaaraka wa tacala. Wuxuu yidhi: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala istikfaarta Qur-aanka in fara badan buu kaga warramay, noocyo kala duduwanna wuu uga warramay. Marka istikfaartu maxay tahay? Alistikfaar markaan luqadda Carabiga u laabanno, ficilka asalka laga soo qaatay waa maxay? Gafara, alghayn walfaa walra. Ficilka gafara la yidhaahdo ayaa istikfaarta laga soo qaatay. Marka maxaa lagu kordhiyey? Alif iyo siin iyo ta. Alif iyo siin iyo ta'du maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa dalab, wax adigu aad raadinaysid. Marka qofka la yidhahdo istakfara, macnaheedu waa maxay? Alaba almakfira, makfiraduu raadiyey. Haddii la yidhahdo istansara, macnaheedu waa maxay? Alaba nusra, gargaar buu dalbaday, soo maaha? Istajara maxay noqonaysaa? Ha, guri buu hayaa, gaadhi buu leeyahay, wuxuu doonaya inuu ijaaro, marka istajara baa la odhanaya. Marka istakfara bimacnaa eesh? Alaba almakfira, makfiradii ayuu raadiyey oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ayuu ka raadinaya. Makfiradu markaa waa maxay? Makfiradu culimadu waxay ku macneeyeen wiqaayat linsaani min shari dembihi, qofka bini aadanka ah dunuubtii uu galay sharteeda in lagaa ilaaliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa almakfira. Marka Ilaahay uu ku dambi dhaafay macnaheedu waa maxay? Wixii lagugu ciqaabi lahaa ayuu Alla kaa daayay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: qofka haddii Ilaahay u dambi dhaafo, macnaheedu waa maxay? Ilahay kuma cadaabayo. Haddii lagu dambi dhaafi waayo markaa macnaheedu waa maxay? Waxaad mutaysanaysaa waa maxay? Ciqaab iyo jazaa baad mutaysanaysaa. Haddii adduun lagugu dambi dhaafi waayo, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala wuxuu xaq u leeyay markuu aakhira ku geeyo inuu ku ciqaabo. Asaga arrinta gudi gacanta ugu jirtaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii Alla uu doono wey. Marka in Allah kuu dhaafi doono iyo inuusan kuu dhaafi doonin miyaad og tahay? Maadaama aadan ogeyn, adduunyada intaad joogto waxaa lagaa doonayaa inaad in fara badan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf weydiiso. Waayo, qof kasta oo inaga naga mid ah habeen iyo maalin waan dambownaa, ama ogow ama ha ogaan. Nebigu waatuu laha calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, inakum tukhti'uuna billayli wannahaar, inakum tukhti'uuna billayli wannahaar. Habeen iyo maalin waynu gafnaa, maraan qof wax ka sheegno, maraynu qof xamano, mar aynu bimacnaa waxa weeyaan aynu cawraad kale aragno, mar macnaa waxa weeyaan indheheeni, lugaheeni, gacmaheeni, aalaad fara badan baa lagu dambaabaa. Carabkaaguu dambaabaa, sankaaguu dambaabaya haddaad xaaraan orisid, indhahaagu way dambaabayaan, maskaxdaadu way dambaabaysaa. Macnaa waxa weeyaan meelo fara badan baynu ka dambaabaynaa. Sida awgeed ayaa qofka mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa muraajaca ku sameeyo, inuu mar kasta qofku Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala uu dambi dhaaf weydiisto. Ilahayna wuuna amray inaan dambi dhaaf weydiisano subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Allihii ku abuurtay ee ku og inaad dambaabaysid ayaa wuxuu ku leeyahay: war ii toobadkeen, war istikfaar i weydiiso, war dembi dhaaf i weydiiso. Alla wuxuu leeyahy: wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Aayaddan waxay ku jirtaa fi suurati Albaqara: uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru Allah. Qofka markuu xajka joogo, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yawmi Waladathu ummuhu. Qofka hadduu xajiyo oo uusan xajka faasiqnimo ku samaynin, dembi uusan ku gelaynin, wuxuu ka soo noqdaa isaga oo la mida maalintii hooyadii dhashay. Qofkii saas ahaa ee xajku dembi dhaafka u ahaa ayaa weliba waxaa la sii leeyahay Ilah dembi dhaaf weydiiso. So wax laga yaaba maaha. Marka istikfaartu waa shay muhiim ah. Markaa salaada ka baxdo adoo soo weysaystay oo gurigaaga ka yimi oo tallaabooyinkii soo qaaday oo salaaddii jamaaca soo haleelay, bal safkii koowaad ku tukaday, baad markay salaada aad ka baxdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah tidhaahdid, maxaad ku bilaabaysaa? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir baad ku bilaabaysaa. Bimacnaa waa maxay? Xataa haddaanan dambaabin, Ilaahayow hafawaad iyo waxaa iga dhacay waxyaaba gaabina, salaaddii waxaa laga yaabaa inaan meelo inuu maankaygu meelo badan u baxaye, Ilaahayow ii dambi dhaaf subxaana tabaaraka wa tacaala. Qofka marka waxaa loo diidayaa ru'yat lcamal. Camalkaagii xaj baad ku jirtay, Ilah dembi dhaaf weydiiso. Waad soomanayd, Ilaah dembi dhaaf weydiiso. Salaad baad ka baxday, Ilaah dembi dhaaf weydiiso. Kii dambaabay marka xagee buu joogaa? Kii camalka saalixa samaynayay baaba waxaa la leeyahay Ilah dembi dhaaf weydiiso. Qofkii dambiilaha ahaa bal isaga ka warran, isaga Ilahay uu baaqay oo Ilahay uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ayuu Ilahay ugu dhawaaqaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa addoommadaydii xadgudbay. Maxay ku xadgudbeen? Calaa anfusihim. Nafta marka adigu aad dambowdid, ma Ilahay baad ku dhibtay? Ilahay waxba umaad dhibay subxana tabaaraka wa tacaala, laakiin yaa wax u dhibtay? Naftaada baad wax u dhibtay. Calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda Ilahi subxaana tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha yakfiru, Alla wuxuu dhaafaa addunuuba jamiica. Inta aada nooshahay Ilahay waa kuu dambi dhaafaya subxaana tabaaraka wa tacala. Oo cashirkii hore toobad ahaa baynu kaga soo hadalnay marka toobaddu ay xidhan tahay iyo xilliyada qofka aan laga toobad aqbalayn, oo laba goor baan idhi. Labada goor yaa xusuusta? Laba goor waxaan idhi qofka lagama toobad aqbalo. Haye, alqarqara, marka halkaa kalxamaha ay kuusoo gaarto qofka toobad ma jirto. Toobadaasna maxaa lagu magacaaba baynu niri? Toobatu Fircawn, soo maaha? Fircawn markii uu maanshooday ee naftii ay u timi ee uu arkay inuu dhiman doono ayaa wuxuu yidhi alaana, wuxuu yidhi aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil ayuu yidhi. Markaasa Ilahay muxuu ku yidhi? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Marka waxa weeye qofka maa lam yuqarqir, inta aysan qarqarada u imaanin toobad waa laga aqbalaya iyo istikfaarta. Aye, marka labaad qoraxdu marka ay ka soo baxdo dhinaceeda kale, haddii qoraxdu, nebigu wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay albaab weyn oo baabu tooba lagu magacaabo. Albaabka toobadda wuxuu leegyahay meesha qoraxda ka soo baxdo ilaa inta qoraxdu ka dhacdo ayuu albaabkaasi leegyahay. Weynidiisa cid kugu ciriirinaysa ma jirto. Laakiin albaabkaasi goormuu kaa xirmayaa? Wuxuu kaa xirmayaa maalinta qoraxdu galbeedka ay ka soo baxdo. Albaabkaas waa xirmay, khalaas. Maalintaasi waa maalintee weeyaan? Waa maalinta laa yanfacu nafsun iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Khalaas, waa dhamaatay istikfaar iyo toobad dambe iyo waa dhamaatay. Kii muumin aha muxuu baaqi ku yahay? Iimaankiisu baaqi ku yahay. Kii kaafir aha muxuu baaqi ku yahay? Kufrigiisiibuu baaqi ku yahay weeyaan. Saa darteed almubaadara, almubaadara, qofku waa inuu u degdego Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala, waa inuu u degdego weeyaan. Kow, marka waxaan idhi Ilahay wuxuuna amrayba inaan Ilahay dembi dhaaf weydiisano ayuuna amray. Oo wastakfiru llaha waa ficil amar, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa gafuur raxiim weeyaan. Fii suurati Huud laftigeeda ayalla wuxuu ku leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista una toobadkeena subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, shayga koowaad ama fadliga koowaad ay leedahay waa maxayba? Marka aad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, astakfirullah aad leedahay, maxaad fulinaysaa? Amar Ilahay ku amray subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Nabigana waa la amray calayhi salaatu wasalaam: fasabbix bixamdi rabbika, maxaa ku xiga? Wastakfirhu. Ilahay dembi dhaaf weydiiya subxanahu tabaaraka wa tacaala. Amar kastoo nabiga la amro markaa ummadiisu ma'muurin ma ku tahay mise kuma aha? Way ku tahay, waan soo gelaynaa. Haddii aan isa waxaas nabiga khaas u ahayn, haddii aysan daliil kale uusan tusin oo khaas tusay nabiga inay ku tahay uusan jirin, inaguna waynu soo gelaynaa.
Oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala wax kastoo nebigiisa uu amray, nebigu qofka ugu horreeya fulinaya ayuu ahaa. Innaguna atbaac baynu u nahay weyaan. Sidoo kale walaalayaal, Alla subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu aad iyo aad u ammaanay dadka ahlu istikfaarka ah. Haddii markaa dadkaasi wanaag iyo nimco aysan ku sugnayn iyo sharaf iyo martabad aysan lahayn, Ilahay ma ammaani lahaa? Ilahay ma ammaanin subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Alla markaa wuxuu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar. Dadka mustakfiriinta ah ay wa amdaxu, waxaan ammaanayaa. Aayad maxay ka bilaabanaysa? Alsaabiriina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Asaabiruun lama dhihin oo mubtaday noqon lahayd, laakiin maxaa la yidhi? Alsaabiriina. Alsaabiriina markaa waxa wey waa mansuub. Maxay ku nasbisan tahay? Maxaa lagu kordhigay? Ya baa lagu kordhigay. Laakiin nasbigan maxaa keenay? Ficil ka horeeya baad usoo qadaraysa oo ah amdaxu, waxaan ammaanayaa. Hee, muxuu ahay? Maxay ahayd? Alsaabiriin wاsaadiqiin baan ammaanaya, wlmustakfiriina bilasxaar. Sidoo kale waxaan ammaanayaa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiista xilliga asxaarta ama xilliga dambe suxuurta. Dadka Ilahay dembi dhaaf weydiista ayaan ammaanaya. Sidoo kale Alla waatuu lahaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala, waatuu Alla uu lahaa: wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka mu'miniinta ahi waa dadka habeenkii o dhan markay soo cibaadaystaan oo habeenkii o dhan tahajud ay usoo taagnaadaan, ayay gelinka ugu dambeeyay salaada subax weli aysan soo gelin ayay Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka halkan damiirulfasli baa la keenay. Markii ficilka la sheegay wa bilasxaari ayaa waxaa la yidhi hum. Carabi ahaan way ku saxsan tahay in la yidhahdo wa bilasxaari yastakfiruun, waa sax weeyaan, soo maaha? Laakiin hum damiirulfasligan maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in la caddeeyo dadka ay xaqiiqada ku tahay inay ahlu istikfaar ay yihiin waa dadka ahlu tahajudka ah. Dadka ahlu tahajudka ah ee habeenka intiisa dambe taagan, dadkaas ayaa waxay yihiin ahlu istikfaar. Cid kaloo ahlu istikfaar la oran kara ma jirto, camal ayay ka dhigan tahay. Wa bilasxaari, xilliga saxarka, hum iyagu waa kuwe weeyaan? Waa kuwii xalowla soo taagnaa weeyaan. Yastakfiruuna, Ilahay bay dambi dhaaf weydiistaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu boqorka noqday, qisadiisa ay soo gabagaboobi rabtay, waa tii wiilashii walaalihii uu diray, khamiiskiisii qaada uu yidhi, aabbahay u geeye, wejiga kaga dhufta, kadibna aabbahay wuxuu noqon doonaa basiir, qof wax arku noqon doonaa. Wiilashii markaa walaalihiis ahaa waxay dareemeen marka, maxay dareemeen? Dembi bay dareemeen iyo dhibaatay dareemeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Aabbow, Ilahay noo dembi dhaaf weydii. Ilaahayow, aabbow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, annagu waan dambownay, dembi baan galnay." Ilaa Yuusuf dembi bay ka galeen. Maadaama Yuusuf dembi ay ka galeen, aabbahoodna maxay ka galeen? Dembi kale ka galeen. Saa darteed waxay: "Aabbow, Ilahay dembi dhaaf noo weydii." Markaas aabbihii wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum, mar dambe ayaan Ilaah idin dembi dhaaf weydiin doonaa." Akharu lmufasiriin waxay ku tageen markaa xilliga saxarka marka la gaaro ayaan Ilaahay dembi dhaaf idin weydiin doonaa, waayo xilligaas waa xilliga, waa maxay, samadu furan tahay, waa xilli istikfaarta la aqbalo. Saa darteed wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum, gadaal ama xilli dambe ayaan Ilaahay idin dambi dhaaf weydiin doonaa subxaanahu tabaaraka wa tacala." Marka xilligaas culimadu waxay yidhahdeen waa lix meelood marka loo qaybiyo habeenka, marka meel ka harsan tahay habeenka. Markii ahlu cibaadada ama tahajudka maxaa loo qaybiyaa? Maxaa loo qaybiyaa? Saddex qaybood baa loo qaybiyaa, soo maaha? Thuluth alawal iyo thuluth athani iyo thuluth alakhiir, soo maaha? Thuluth alakhiirkaas ayaa waxaa kasii mida qayb lagu magacaabo sudus alakhiir. Iyada markii la kala qaybiyo, qaybta ugu dambaysa intuusan fajarka usan soo bixin, xilligaas cibaadada ugu wanaagsan ee la qabto waa maxay? Qofku inuu Ilah dembi dhaaf weydiisto. Xataa inaad Qur-aan akhriso waxaa ka fadli badan inaad dembi dhaaf Ilah weydiisato. Ibn Lqayim raximah llahu tabaaraka wa tacala markuu ka hadlayay afdal alcibaadaat, cibaado waxaa ugu fadli badan, cibaado waxaa ugu fadli badan, culamadu waa isku khilaafeen. Marka qaarkood waxay yidhahdeen ashaquha, cibaadata ugu dhib badan baa ugu fadli badan. Qaarna waxay yidhahdeen aysaruha, ta ugu fudud. Laakiin Ibnuqayim raximah llah tabaaraka wa tacaala iyo keyrkiisba waxay ku tageen cibaado waxaa ugu fadli badan ta xilligaa joogta. Markuu khatiibka khudbaynayo, inaan khudbada jumcada aan dhegaysto iyo inaan astakfirullah, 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 yaa fadli badan? Inaan khudbada dhegaysto.
Hadduu nin intuu kitaab iskala soo baxo yihahdo, anu may anu kitaabka Qur-aanka wax ka fadli badan ma jiraan, waan akhrisanaya, isagaa ii fadli badan, inta salaada laga gaaray waa kusii sugaya, hadduu yihahdo, bal ka warran, maxaan leenahay? Maya, waxaan leenahay xilliga khudbada la joogo cibaado kaloo ansaxaysa may jirtaa? Ma jirto wey. Waxaa jirta un inaad khudbad dhegeysatid. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna waa maxay? Xilligaas xataa inaad Qur-aan akhrisatid waxaa ka fadli badan inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisatid subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Xilliga aadaanka la aadimayo kaba soo qaad tusaale ahaan, intanaba waa iska sheekeynaa, ka Qur-aanka akhrisa xataa waxaa laga inuusan joojin, uu yihahdo bal dhameeyo ka gaarsii. Ka gaarsiinta aad ka gaarsiinayso waxaa kaaga fadli badan, maxaa ka fadli badan? Ijaabat ladaan. Waayo waa cibaado xilligeedii taagan. Marka halkan maxaa nooga soo baxay? Qaacido ah: cibaado maxaa ugu fadli badan? Cibaadada xilliga waktigeeda joogta, soo maha? Haddii maalan kaba soo qaado kale, nin baahan, qof baahan uu ku yimaado, inaad u sheekayso oo soo dhawayso iyo inaad cunto siiso, keebaa fadli badan? Ha, inaan maanta o dhan u sheekeeyo siyaasad iyo xagga iyo balaayo uga sheekeeyo iyo ninkan baahan inaan cunto siiyo, keebaa fadli badan? Waxaa fadli badan inaan cunto siiyo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa cibaado waktigeedii joogto weeyaan. Saa darteed waxa weeye, walaalayaal, xilligaas macnaha waxa weye waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo istikfaarta, inuu ku dadaalo. Sufyaan Athawri raximah Llahu tabaaraka wa tacala ayaa wuxuu yidhi: balaqanii, waxa ay soo gaaray. Macnaa hadduu ninka taabiciga yihahdo balaqanii, waxa ay soo gaaray, bimacnaa waxa weye raggii ka horreeyey unbuu ka dhaxlay. Waxa ay soo gaaray buu yidhi annahu ida kaana awalu leyl, haddii habeenka awalkiisa la gaaro, naadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqa, malag baa laga yaaba inuu yahay marka ayaa dhawaaqaya. Markaasu wuxuu odhanayaa: liyaqum, ha istaagaan, alqaanituun, kuwii qaanitiinta haya Ilaahay u khushuucsanaa ha istaagaan. Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan. Kadalika yusalluun, markaasay tukadaan, ila asaxar, ilaa suxuurta laga gaaro ayay tukadaan. Faida kaana cinda asaxar, markii xilliga suxuurta la gaaro ayaa waxaa dhawaaqa mid kaloo dhawaaqaya. Markaasu wuxuu odhanayaa: ayna almustakfiruun? War aaway kuwii Ilahay dembi dhaaf weydiisanayay, mustakfiriintii aawaye? Fayastakfiru ulaa'ika, markaasaa kuwaas Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Wayaquumu aakharuun, kuwa kala istaagaya, fayusalluun, markaasay tukanayaan. Fayalxaquuna bihim, kuwaasay haleelayaan, markaa kuwii hore ayay haleelayaan. Faidaa talaca alfajru, markuu fajrku soo dilaaco, waa xilliga salaada subax loo adamayo weeyaane, naadaa munaadin. Macnaa axwaasha salafka inaan baran waa wax muhiim weeyaan. Naadaa munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: alaa, baraaruge, liyaqum, ha istaago, alghaafiluun, kuwa Ilaahay hilmaamsanaa. Haddaba nin salaad subax u kacay, ya nin salaad subax u kacay, innaga salaada subax u kaca maxaynu nirahnaa? Wallahi hebel salaad subax aad buu ugu dadaalaa. Ninka salaf ka mida muxuu leeyahay? Alaa liyaqum, ha istaagaan baa la odhanayaa, alghaafiluun, kuwa Ilaahay hilmaamsanaa ha istaagaan. Fayaquumuuna, markaas kuwaas waxay ka istaagayaan min furushihim, manaa furaashyadoodii, kalmawtaa, iyagoo lamida dad dhintay oo kale, dad dhintay oo kale, oo kuwaas weliba nushiruu min qubuurihim, qubuurtooda laga soo saaray. Waa nin salaad subax usoo istaagay. Qiso cajiib badan ayaa jirtay. Gabar jaariyad oo yar ayaa reer ba haystay, taabiciintii ka mid ah. Marka reer cibaado leh oo wanaagsan buu ahaa reerka weyaan, wuu isqaybin jiray. Qayb gelinka hore ayay salaada u istaagtaa marka cisho la tukado, qayb gelinka dhexe istaagtaa oo salaatuleyl u kacaan, qaybna gelinka dambe u istaagtaa, si hadhow shaqadii guriga ay u fududaato, hawsha guriga ay u fududaato. Waayo haddii dadku habeenku dhan wada istaagaan, dee hadhow nolol maalmeedkii kala dayacmay, soo maha? Saa darteed way isqaybin jireen, time table bay lahaayeen. Gabadhii gurigaas ay ku barbaartay, gabadh yaroo addoon oo la leeyahay bay ahayd. Maalinta dambe reerkii xaaje iyo dan baa qabsatay, gabadhiiba iibiyeen. Markay gabadhii iibiyeen, suuqa geeyeen, ayaa waxaa iibsaday nin inagana la mid ah oo raggana de salaad subax isaga soo kaca keliya ah ayaa iibsaday gabadhii. Gabadhii markay iibsadeen, guriga ay la tageen, reerkani habeenkii o dhan way hurdaan, salaad subaxun bay u kacaan. Markaase waxay igu tiri: "Adduunka wax idinka xun weligay ma arkin," bay tiri. "Iceliya," bay tiri, "Ilaah baa idinku dhaarshay, iceliya," bay tiri. "Xagee kugu celinaa? Reerkii ay iga soo gadateen, Ilaah baa idinku dhaarshay, igu celiya," bay tiri. Oo idinku waxaa tihi adduunka dadka ugu xunxun be. Hadda salaad subax u kacaya, ogaada, ma dad aan salaada subax u kacaynin. Marka axwaalu salaf marka laga hadlayo, shay cajiib badan bay ahaayeen. Qaarkood waxaa laga sheekeeyaa cibaadadooda marka laga warramayo, waxaa la yidhi haddii xataa la yidhaahdo malaka mowdkaa berri ku imanaya, Macnaa waa buuxaa liiskiisu, wax uu ku siyaadiyo maba hayaba. Innaga haddii la yidhahdo berri waxaa idin imanaya ninkii ragga ahaa, maxaynu samayn lahayn? Waxa fara badan hadda inaga maqan baynu ku dadaali lahayn, soo maaha? Waad aragtay qof markuu xanuunsano waxoogaa ustara qoysta ama Sool garaniska la geeyo, maasha Allah, maalinta muxuu soo baxay isagoo mu'min uu soo baxaya, ama intaa salaada cibaada ku dadaalaya. Maalintuu awood helo ninku ninkiiba maahaba. Marka waxa wey ragga dadka salafka ahaa, innaga waxaynu cibaado u naqaano iyagu ma aqoon cibaado. Dad waxay ahaayeen macnaha waxa weeyaan buyuuddooda iyo guryahoodu ay tahay caamiratan bidikri illah. Number 3, istikfaartu walaalayaal waxa weeye min sifaati almu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka baqa subxaanahu tabaaraka wa tacaala, muttaqiinta ah, tilmaamay leeyihiin. Tilmaamaha mu'miniinta meelo badan baa Ilahay ku sheegay. Suurat Albaqara tilmaamaha lagu sheegay, soo maha? Yuusuf Cabdilqani, xagee lagu sheegay? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintu waa ayo? Markaa tilmaamahoodii baa la sheegay, shanta tilmaamood: aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat, qad aflaxa almu'minuun. Maxay ka hadlaysaa? Tilmaamaha mu'miniin, soo maha? Qad aflaxa almu'minuun. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan, maxay ka warramaysaa? Tilmaamaha mu'miniinta ka hadlaysaa. Fii suurati Ali Cimraan Alla wuxuu ku leeyay subxana tabaaraka wa tacaala: wasaaricuu, war u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilahay xaggiisa u degdega, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno ballarhkeedu yahay dhulkan iyo cirkan oo laisku xidhay. Dhulka lagama wado halkan xabo, maxaa laga wadaa? Toddobada samo maca toddobada dhul oo la fidiyey iyo toddobada cir oo la fidiyey. Janno ballarhkeedu la eg yahay, war u degdega. Yaa loo diyaar gareeyey? Uciddat, waxaa loo diyaar gareeyey lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah. Saa darteed saa muttaqiinta loo ogaado ayuu Alla wuxuu ka warramay tilmaamaha muttaqiinta. Ayuu kale wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Sifada koowaad waa maxay? Waa kuwa jeebkooda ka nafaqaynaya, ama fakri ha ku jiraan ama yaysan ku jirin, xoola ha haystaan ama yaysan haysan, abaar ha ku jiraan ama yaysan wax ku jirin, markasta waxbun bixinayaan. Innaga dadka wax baxsada waa iyo qofkii wax haysta un baa wax bixiya, ilaa man raxima rabbo, kuwa laftigooda xataa qayb ka mid un baa wax bixin. Laakiin Ilaahay mutaqiinta tilmaamada wuxuu ku tilmaamay, macnaa sifaadkooda waxaaba ka midaba inay wax bixiyaan. Sifaadkooda waxaaba ka midaba aladiina yunfiquuna fi saraa'i, xilliga ay macnaha ay haystaan lacagta, wadaraa, xilliga jeebku maran yahay, waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina alghayd, kuwa qariya carada. Markuu caroodaba qof macnaa iska haraatiya, feedha dadka caytamaa, macnaa waxa weeyaan qofkaas qof fiican maaha, qof wanaagsan maaha. Laakiin qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Waalkaadimiina alghayd, caradaada inaad dabooshid, inaad qarisid. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas waa sifada saddexaad, dadka iska cafiya. Qof hadduu kuu gardaroodo ha si raacraaci, ha dhihina haka macnaa ka aargooso, macnaa qofka iska cafi. Wallahu ilahayna yuxibu, muxuu jecel yahay? Almuxsiniin. Saddex sifood baa halkan lagu sheegay, soo maha? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan buu ilahay markaa kuwa waxa weeye mutaqiintu malaa'ig ma aha, dad macnaa samada ka yimi ma aha, waa dad bashar ah, way dambaabayaan, dunuub baa ka dhacaysa, soo maaha? Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, fuxshi hadday sameeyaan, inta badan faaxishada zinada ayaa loo yaqaanaaye, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan oo dembi ay galaan, dakaruu llah, Ilahay bay xusuustaan subxana tabaaraka wa tacaala, fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodii bayna markaa Ilahay dembi dhaaf ay weydiiy Ilahay ka weydiiy subxana tabaaraka wa tacaala. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Idan sifada afraad ee dadka mutaqiinta Ilahay u sheegay waa maxay tahay? Markii dembi ay galaan ayay Ilahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan weeyaan. Aayadda tan qiso yaroo lasoo wariyay ayaa jirta. Xasan ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu taba iyo Xusein miduu ahaa ma xusuusto, ayaa wiil yar baa u adeegayey. Wiilka yaraa u adeegayey, biyo ayuu kirli ugu soo shubay, wuu u weysaysaynayay oo ugu shushubayay. Kirligii baa intuu ka dhacay, malaha biyuhu xilli qabow bay ahaayeen, way kullaayeen, way ku daateen. Wuu xanaaqay. Markaa ninkii saxaabiga ahaa wuu xanaaqay. Xasan iyo Xuseen ma xusuusta miduu ahaa. Markuu xanaaqay, wiilka yar wiil yaroo caqli badan buu ahaa, aad iyo aad u caqli badan buu ahaa.
Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa sayidi," buu yidhi, "xanaqin," buu yidhi, "ha caron," buu yidhi. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alghayd." Allahu akbar. Macnaa qofka inaad aayadda Qur-aanka u sheegtid xilliga munaasibka ay u tahay. Ilahay muxuu leeyahay? "Waalkaadimiina alghayd." Dadka muttaqiinta ah waa kuwa caradooda qariya. Markaasaa Xasan wuxuu yidhi, iyo Xuseen mid ku ahaa ma xusuustee, "Kadamtu qaydi," caradeyda waa qariyay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waalcaafiina can innaasna." Markaasuu waa ku cafiyey. Markaasuu yidhi: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Markaasuu yidhi: "Xor baa tahay, hor iska tag." Saddexdii aayadood, saddexdii sifo muxuu ku helay? Saddex jaa-isuu ku helay, soo maaha? In caradii ay ka uu sayidkiisa ka baabi'iyey, in la cafiyey, iyo weliba in la xoreeyey oo iska tag. Marka dadka ahlu salafku dadka noocaasi ayay ahaayeen. Marka min sifaati almuttaqiin waxaa ka mid ah Ilahay inay dembi dhaaf weydiistaan subxaanahu tabaaraka wa tacala. Sababtu maxay tahay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan? Ama sababta Ilahay u dembi dhaaf weydiisana waa maxay macnaheedu? Sababta Ilahay u dembi dhaaf waa waxa weeyaan, addoon daciifaa tahay, addoon miskiinaa tahay. Saa darteed Ilaahay inaad qirtid oo Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa aad ogaatid darteed oo daciif miskiin aa iska dhigtid ayaad Ilahay u dembi dhaaf weydiisanaysaa. Qofkeen maanta hadduu qof bini aadama dembi ka galo, waaba dhirbaaxday ama waxbaad ka qaaday ama macnaa waxa weye dembi baad ka gashay, waxbaad yeeshay, haddaa rabto inaad aad u cabatid oo tirahdid kaan iyo cafi inaad tidhaahdid oo tirahdid ka war waryaa niyahow, anigu waan ku dhirbaaxay, iska kii cafi, muxuu isdhihi? Waa kugu xanaaqi, soo maaha? Wuxuu le: "Waabad dhirbaaxday, waxaasaad ba yeeshay, misna waabad hadalkaad igu sii taagtaagaysaa miya?" Marka qofka waxaa loo baahan yahay Ilahay subxa walilahi almathalu laclaa, Ilahay baa mathal intaa ka wanaagsan bale subxana tabaaraka wa tacaala. Ilahay inaad muujiso in adiga aad u baahan tahay darteed ayaa Ilahay u dambi dhaaf weydiisanayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala haddaan rabno inuu noo dambi dhaafo, dambi dhaafku sabab buu leeyahay, soo maaha? Min asbaabti lagugu dambi dhaafi lahaa waxaa ka mid ah in adigu aada weydiisatid oo dalab geysatid oo tidhaahdid: "Ilaahay ii dambi dhaaf." Allah subxaanahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah," qofkii sameeya xumaato ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaah, kadibna Ilahay dembi dhaaf weydiisto subxaanahu tabaaraka wa tacaala, muxuu helayaa? Yajid illaaha, wuxuu helayaa Ilahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala oo ah gafuuran raxiima. Gafuur raxiim inuu yahay ayaad helaysaa subxanahu tabaaraka wa tacala. Marka dalabu lmaqfira waxaa ku xiran, haddaad rabto in lagu dambi dhaafo, waxaa ka horeeya adigu marka hore inaad faylka iyo applicationka inaad geysid Ilahay hortiisa oo tira: "Ilaahay oo dunuubtaasoo dhan baan leeyahay, Ilaahw xumaatadaasoo dhan baan leeyahay, Ilaahw i dambi dhaaf," subxaana tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Alle subxaanahu tabaaraka wa tacaala ku dambi dhaafaya. Min fawaa'id alistikfaar waxaa ka mid ah, haddaad rabto Ilahay inuu kuu nimceeyo, barakaad uu ku siiyo, risqiga uu ku waasiciyo, awlaad iyo caruur inuu ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Ilahay inuu ku siiyo, Ilahay dembi dhaaf weydiiso subxana tabaaraka wa tacaala. Bal istikfaar, astakfirullah aad tiri, haddii intaas o dhan lagugu siinaya ka warran. Haddaynu Qur-aankeena markaa dib ugu noqono, waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam fii suurati Nuux. Suuratu Nuux ma gaartay? Weli ma gaarin? Yaa gaaray? Ha, Salmaan, ma gaartay suuratu Nuux? Haya, faqultu istakfiruu akri. Okay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisa la hadlayey, waatuu khudbad dheer u jeediyey. Habeen iyo maalin waan u yeedhay, kor iyo hoos waan ugu yeedhay. Yeedhitaankiisii iyo dacwadii uu fidinayey qayb ka mid ah buu Ilahay noo sheegay. Oo Alla muxuu yidhi? Waxaan ku idhi, faqultu, waxaan ku idhi, haye, istakfiruu rabbakum, war Ilahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana, muxuu ahaaday Ilaahay? Ghafaar. Waa sifatu mubaalaga. Facaal iyo facuul maxay ka mid yihiin? Waa siyaqa mubaalagada ah. Waxay kutusaysaa in dembi dhaaf badane camal qofkaas aad buu u dembi dhaafaa. Ghafaar baad leedahay, soo maha? Waa sifa mubaalaga weeyaan. Inahu Alla kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, mid dembi dhaafid badan ayuu ahaaday.
Haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, markaa maxaa dhacaya? Yursil isamaa calaykum midraaran, samadoo dhan buu roob Ilahay idinkaga soo sideynaya. Wayumdidkum, wuxuuna Alla idin kordhinayaa ha biamwaal. Bal fiiri, Ilahay wuxuu idin kordhinaya oo idin siyaadinayaa biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo caruur. Haye, maxaa ku xiga? Ila dhamaystirade mise lama socotaan? Wayajcal lakum jannaatin, Alla wuxuu idin yeelayaa jannooyin, waa beero, wa anhaaran, webiyaal buu Alla idin siinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum, markaasu maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. War maxayda Ilahay u ixtiraameyn? War maxayda Ilahay u weyneynaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala? Fii suurati Huudna waatu Alla ku lahaa markuu Nabiyullaahi Huud qowmkiisa la warramaya, muxuu yidhi? Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum wayaa qowmi istakfiru rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman. Macnaa wuu Ilahay wuu idin raaxaynaya, barwaaqa sooran buu idin gelinayaa, sida duwal Skandinaviyaanka kale Alla idinka dhigaya subxaana tabaaraka wa tacaala. Nicmuu idin siinaya haddaa Ilah dembi dhaaf weydiisataan. Weliba intaas waxaa sii dheer, waxa weye Alla wuxuu idin kordhinayaa quwadiina iyo awooddaa haysataan mid laba laabkeed la eg buu Alla idin siinaya subxaana tabaaraka wa tacaala. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa hunaa macnaheedu waa maxay? Maca quwatikum, quwadii iyo awooddii hore aad haysateen mid la mid ah ayuu Alla idin siinaya subxaanahu tabaaraka wa tacala. Marka fawaa'idda istikfaarta aad bay u fara badan tahay. Haddaad doonayso carruur Ilahay inuu ku siiyo, innaga markii ugu horreysaba qofka hadduu xoogaa wax iska waayo muxuu samaynayaa? Wallahi waa inaan soo baaro, dhakhtarkaan tegaya, waxbaa jira laga yaabaa. War Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Allah muxuu leeyahay? Wayazidkum, wuxuu leeyahay Alla muxuu yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Amwaal iyo baniin haddaad rabto, Ilahay dembi dhaaf weydiiso subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, istikfaarku iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto waa waxyaabaha waajibiya ama lagu kasbado raxmadda Ilahay subxanahu tabaaraka wa tacaala. Ma doonaysa Ilahay inuu ku naxariisto? Ilahay dembi dhaaf weydiiso subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Alla waatuu lahaa markuu nebi nebiyadiisa ka mid ah uu ka warramayey: lowlaa tastakfiruuna Allah lacallakum turxamuun. War Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu idin naxariisto subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Idan alistikfaar baabun min abwaabi araxma. Da naxariis hadda ka soo sheekeynay soo maaha? Xoolo Ilahay inuuna siiyo oo caruurna siiyo oo awoodna siiyo, waxaas o dhan maxay ka mid tahay? Inuu roobna siiyo, inuu beero iyo wax walbana siiyo, maxay ka mid tahay? Waa naxariista Ilahay qayb ka mida weeyaan. Naxariistii caamka ahayd ee nooc walba ahaydna waad helaysaa haddaad Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf weydiisataan. Sida aan khudbada bilowgeeda baan kusoo sheegnay ama muxaadara bilowgeeda aan kusoo sheegnayba, istikfaartu waa waxyaabaha naga korinaya Ilahay inuu ciqaabo. Adduunyadan aan dul joogno inuu Ilahay nagu dul ciqaabo waxyaabaha naga fogeynaya maxaa ka mid ah? Ilahay inaan dambi dhaaf weydiisano subxaanahu tabaaraka wa tacala. To Alla waatuu lahaa: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay ma cadaabayo ummadaada, Nebi Maxamedow, inta ay istikfaarsanayaan. Inta ay istikfaarsanayaan Ilahay ummadaada ma uu cadaabayo. Ibnu Cabaas radia Allahu tabaaraka wa tacala ayaa wuxuu yidhi: kana almushrikuuna yatuufuuna bilbeyt wayaquuluun labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak. Fayaqulu nabiyu sala allahu alayh wasalam: qad qad. War intaa ku istaaga. Manaa intaas waa sax soo maaha? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak, intaas waa in saxa. Markaas rasulku wuxuu war intaa ku istaaga, intaa ku istaaga. Markaas intay sii wadaanba waxay odhanayeen: allahuma labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka. Manaa halkaas waxay rabaa inay kasoo geliyaan Laata iyo Cuse iyo in halkaas wadday uga banayaan bay rabaa. Ilaahayo wax shirkiya ma lihid ilaa mid adigu aad samaysatay mooyaane. Oo Laata iyo Cuse waxay ka dhigayaan wax Ilahay soo dejiyey oo kale subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waa iftira Ilahay ay ku been abuuranayaan. Malaktahu tamlikuhu wamaa malak. Kaa sanamka ahay annagu aan caabudayna shariika ugu samaynayno, isaga iyo wuxu uu leeyahayba adaa iska leh. Muxuu wax leeyahay? Iyagaaba caawiyo wax u keeno, bariiska iyo cuntada hordhige, wuxuu leeyahay maba jirtaba. Wayaquuluna waxay odhan jireen: gufraanaka gufraanak. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey buu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma ciqaabayo, Nebi Maxamedow, kuwa kan inta adigu aada dhex joogto.
Qaala Ibnu Cabaas, markaas Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana fiihim amaanaani, laba ammaan bay xilligaa ay haysteen. Annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigii haysteen oo dhex jooga xilligaas. Fadahaba annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigii baa tegey calayhi salaatu wasalaam, wa baqiya alistikfaar, hase haatee istikfaartii ayaa hartay weeyaan. Marka istikfaartu waxa weeye waa badbaado. Haddaan doonayno ummaddan in la badbaadiyo oo dadku inay badbaadaan, waa inay dadku Ilaahay u noqdaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Walistikfaaru yajlibu alquwata waalkhayr, sidaan hore usoo sheegnayba oo aayadihii hadda soo sheegnay qayb ka mid ah. Sidoo kale fii suurati Huud waa tii Alla uu lahaa: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musama wa yu'ti kula dii fadlin fadlah. Wixii dheeraada Ilahay qof walba uu si dheeraadkiisu siin, laakiin ammaanka guud iyo nicmada guud iyo khayraadka guud iyo barakada guud Ilahay dadka wuu wada siinaya subxana tabaaraka wa tacala. Bisabab sababta lagu siinaya maxay tahay? Inay istikfaar ay weydiisteen oo Ilahay dembi dhaaf ay weydiisteen subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, istikfaarku waa sunno ka mida sunnihii ambiyada. Ilahay dadka uu abuuray yaa ugu fadli badan? Alambiyaa. Maca dalika iyagoo ambiye ah oo Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay uu dembigoodii dhaafay ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Idan qofka markuu istikfarlaysanayo ama Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, wuxuu ku socdaa sunan alambiyaa, ambiyada sunankoodii ayuu ku socdaa. Kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, maalintii uu geedka cunay ee uu dembaabay, dembiga muxuu kaga baxay? Istikfaar buu kaga baxay. Ilahay buu dembi dhaaf weydiisay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Qaala rabbanaa, isaga iyo Xawaba intay gacmaha kor taageen ayaa waxay yidhahdeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahayow nafteennii baan dulminay. Oo naftooda maxay ku dulmiyeen? Biakli shajara, geedka ay cuneen ee laga reebay. Wain lam takfir lana, Ilahu haddaadan noo dambi dhaafin, wa tarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa hee min alkhaasiriin, kuwa khasaare baan ahaanaynaa. Waa Nabiyullahi Aadam alayhi salaatu wasalaam, uswa iyo dayasha inoogu sugan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam fii suurati Nuux aakhirkeeda muxuu ku gebagabeeyey? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, haye, waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat ayuu Ilahay ku gebagabeyey subxana tabaaraka wa tacala. Ilahu ii dembi dhaaf anigii waalidkaygaba ii dembi dhaaf ayuu yidhi. Sidoo kale markuu dambaabay laftigiisu ee uu yidhi, macna dembi ma uusan gelin, laakiin waxbuu ismoodsiiyey, soo maahayn? Markii la yidhi waan ku badbaadinaynaa adiga iyo ehelkaagaba, ee wiilka uu yidhi war doonta soo fuul, ayaa wiilku cararay, soo maaha? Wiilka muxuu yidhi? Ha, macnaa waxa weeyaan buurtaan korayaa buu yidhi, anigu halkaasaan ku badbaadayaa buu yidhi. Markaasaa Nabi Nuux wuxuu ku yidhi: laa caasima alyawma min amri illah, amarka Ilahay maanta cid ka fakanaysa wallahi inaysan jirin. Haddii Ilahay ciqaabkiisa cadaabkiisa uu yimaado, cid ka fakanaysa haba yaraatee ma jirto. Buurta laftigeeda yaa iskale aa koraysa? Yaa iskale? Ilahay baa iskale subxaana tabaaraka wa tacaala. Markii wiilkii yaraa asxaab lukhduud ay buurta koreen uu yidhi allahuma kfinii bima shi'ta wa kayfa shi'ta, maxaa ku dhacay? Buurtii baa gebigeed amar la siiyey, soo maahayn? Nabiyullaahi Muuse markuu yidhi Ilaahay uu iskay tus, macnaa xaggee amar la siiyey ina burburto oo Ilahay isu fayday buurti, macnaa buurahan iyo waxa o dhan ba Ilahay baa iskale subxana tabaaraka wa tacaala, amarkiisayna ku shaqeeyaan. Markuu uu yidhi Ilaahayow waxaad igu tiri buu yidhi adiga iyo ehelkaaga waan ku badbaadinayaa, wiilkaygana waa min ahli, inaa ii badbaadisaan rabaa, laakiin wiilku gaal buu ahaa, soo mahayn? Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, ehelkaagi ma aha. Intaa keliya Ilaahay uu yidhi Ilaahayow ehelkayga wiilkaas waa ii badbaadi, ayaa wuxuu yidhi wain lam takfir lii watarxamnii, haye, akun min alkhaasiriin. Bal fiiri, intaa keliya buu Ilahay dembi dhaaf ka weydiistay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Innaguna maalin walba iyo habeen walba waa dambaabaynaa, waxaana inagu yarba inaan inta gacmaha Ilahay u kortaagno aanu niraahno Ilaahay rabbi raxmaano noo dembi dhaaf, ayaaba inagu yar weeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu dilay ninkii reer Bani Israa'iil ee intuu feerka ku dhuftay hal mar dhacay, muxuu ku jawaabay? Muxuu yidhi? Qaala rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahu nafteydii baan dulmiyey. Waayo qofku markuu dembi galo naftiisu wax yeelay.
Naftaada waxaad u barbar dhigtay ciqaabka Ilahay iyo cadaabka Ilahay subxana tabaaraka wa tacaala. Markaasa wuxuu yihi: qaala rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii. Ilah u dambi dhaaf subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Fagufira lahu, fagafara lahu, Ilahay waa u dambi dhaafay, inahu huwa algafuur raxiim. Nabiyullaahi Shucayb sidoo kale qowmkiisa wuxuu ku yidhi: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qowmkiisa markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Maxaa ku xigay? Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam akthar min aaya ayuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala ku amray. Maxaa ka mid ah? Faclam haye annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ilah dambi dhaaf weydiisaa lagu yiri. Fasabbix idaa jaaa nasru llahi walfatxu, hadduu ku yimaado nasriga Ilaahay iyo furashada Maka oo la furto. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, diinkii Ilahayna aragtay inuu faafay oo dadkao dhanba diinta ay soo gelayaan. Nebiga maxaa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay nasah subxaanahu tabaaraka wa tacaala adoo ku dhaahan mahadda Ilaahay, wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso. Isagoo gargaarsaday oo guulaystay oo diintu faaftay baa maca dalika waxaa la leeyahay Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Halka maxaa la rabaa marka? Wax weeyaan addoonku mar kastaba mahmaa balaga inuu ogaado addoonnimadiisa, inuusan ka dhex bixin daa'irada iyo godka cibaadada iyo godka cubuudiyada, inuusan ka dhex bixin ayuu Alla rabaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Axaadiis fara badanna way ku soo aroortay oo ka hadlaysa istikfaarta ka hadlaysa. Waxaa ka mid ah can Alaqar Almuzani radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: inahu layagaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara. Macnaa layaqaanku waxa weeyaan sida qeymka ama daruurta oo kale weeyaan. Macnaa qalbigayga mararka qaarkood daruur baa fuusha. Mararka qaar nebigu bini aadam buu ahaa, soo mahe? Bashar buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu xaasaskiisa iyo dumarkiisa ku mashquulo. Marka waxaa laga yaabaa arrimo faamiligiisa, qoyskiisa inuu ku mashquulo. Intaas ayaa wuxuu leeyahay nebigu ayaan Ilaahay waxaan uga toobad keenaa 70 jeer wax ka fara badan. Inteerada dikriga Ilahay aan ka maqnaa weeyaan. Ma aha dhibaato iyo danuub dhacday iyo arrimo dhacay, mashaakil dhacay ma aha. Inahu la yaqaanu calaa qalbii, xoogaa mashquul noqda oo arrimaha adduunyada iyo dowladda islaamka u talinteedii iyo shirarka aan gelaya iyo waxyaabaha aan samaynayo, intaasaa qalbigayga xoogaa wuxuu ka yara fogaanaya dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriskii. Markaasuu nebigu wuxuu dambi dhaaf ula imanayaa Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala akthara min 70 mara. Innagana waxaan dhihi lahay babdaan maanta shir dacwo ku jirno iyo arrimaha dacwada iyo masaajidka, maasha Allah, qofku wuxuu isu haystaaba ahlujanna inuu yahay, halka hadduu dhinto inuu hore jannada ka gelayaba, soo maaha? Allah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay intaa yare aan dikriga iyo qur-aan akhriska iyo dikriga Ilahay aan mooganahay ayaan Ilahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa 100 mara. Sidoo kale nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Maalintii Ilahay waxaan u toobad keenaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa in ka fara badan 70 jeer. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: man akthara min alistikfaar, qofkii istikfaarta badiya, qofkii istikfaarta badiya, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja. Hami kasta oo ku soo dhaca Ilahay faraj buu u furaya. Way hamiga laftigiisa yaa keenay? Allah subxana wa tabaaraka wa tacaala. Wax kasta Ilahay gacantiisa ku jira. Maadaama aad Ilaahay u noqotay, Ilaahay hamigii faraj buu kaaga dhigaya. Min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin, diiq iyo dhibaato kastana Ilahay wuxuu kaaga samaynayaa makhrajan, meel aad uga baxdo. Warasaqahu, Ilahayna qofkaas wuxuu ka arsuqaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaysanaynin ayuu ka arsuqaa, ayuu yidhi weyaan. Wa can Cabdullaahi bni Busrin radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran. Tuuba waxaa wanaagsanaaday, culamadu way ku macneeyaan oo wanaag u sugnaaday. Qaarkoodna waxay yidhahdaan tuuba waxa weeyaan waa shajaratun fi ljanna, geed jannada ku dhex yaalla weya ayaa magaceeda waxaa la yidhahdaa tuuba baa la yidhahdaa. Wa hadihi shajara yasiiru fii dilliha araakibu 100 sana. Geedkaas harkiisa keliya Ayaa ninka faraska wata wuxuu ku soconayaa baa la yidhi 100 sano harka keliya, harkeed geedka harkiisa intaba iyadoo la egtahay. Markaa geedkaas geed la eg baa Ilaahay ku siinayaa maalinta qiyaamaha ah haddii istikfaarta aada badisid weeyaan. Wa can Cikrimata radia allahu canhu qaal: qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu: inii la astakfiru llaha caza wajala wa atuubu ilayhi kula yawmin. Abu Hurayra cubaadu saxaabo ka mid ahaa, maca dalika qaadi lmadiinana wuu ahaa. Anina qaadi waad garan kartaa, dawaan buu aadayaa, shaquu aadayaa, dhowr iyo toban saacadood buu soo shaqaynayaa. Bal fiir wuxuu leeyahay Abu Hurayra: inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi. Anigu Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistaa oo Ilaahay baan u toobad keenaa maalintii 12,000 mara, 12,000 oo jeer. Meeqa waqti bay qaadan kartaa? Yaa qiyaasi kara? Meeqa saacadood bay qaadan kartaa? 12,000 oo jeer ayaan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala dambi dhaaf weydiistaa, ayuu yihi Abu Hurayra radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Waayo nabiga ayaa uswadiisa ahaa. Saa darteed waxa weeyaan ila isagoo nabigiisa ku dayanaya, kitaabkiisa Qur-aanka ku dhaqmaya, ayuu intaasoo istikfaar ah oo dembi dhaaf ah ayuu loomanaya weeyaan. Cabdullahi bnu Zubayr radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu wuxuu ka wariyey nabigeena calayh salatu wasalaam inuu yidhi: man axaba an tasurahu saxiifatuhu. Qofkii maalinta qiyaamaha qof walba saxiifad buu leeyay, soo maha? Kitaab baa lagu keenaya, lagu leeyahy akhriso, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagaas maxaa kugu yaalla markaa? Saddex shay baa kugu yaalla duuduub ahaan markaan soo duuduubno. Saddexdaa shay ee kugu yaalla waa maxay? Ajar iyo xasanaad wixii aa kasbatay kow way kugu yaallaan. Maxaa kaloo ku yaalla? Bilcagsigeeda oo ah sayi-aadkaaga iyo dunuubtaada baa ku yaalla. Intaa maxaa kuusii dheer? Shukru nicam, nicmooyinkii Ilaahay ku siiyey. Indhihii ma kusoo shukriday? Lugihii ma kusoo shukriday? Caqligii ma kusoo shukriday? Carabkii ma kusoo shukriday? Shukrigii iyo nicamkiina dhinac bay kaga yaallaan. Saa darteed bu nabigu wuxuu leeyay alayh isalaatu wasalaam: man axaba an tasurahu saxiifatuhu yowma alqiyaama. Inta saxiifada lagu siinayo haddaad doonayso inaad farxdid oo sidii ninkii suuratu Alxaaqa Ilahay ku sheegay, haa-um uqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, haddaad doonayso inaad tidhaahdid, falyukthir fiiha min alistikfaar, istikfaarta ha badiyo. Waayo istikfaartu laba shay baad ku helaysaa: dambi dhaafna waad ku helaysaa, maxaad kaloo ku helaysaa? Ajar iyo xasanaad baad ku helaysaa. Dembigana way kaa hoobinaysaa, way kaa tirtiraysaa, xasanaad iyo ajarna way ku kobcayaan. Marka labadii qaybood oo hore xasanaadka ahaana waa xasanaad baa ku badanaya, dembigii sayi-aadka dhinacii kalena way kaa tirtiraysaa. Saa darteed haddaad doonaysa maalinta qiyaamaha inaad kitaabkaaga lagu siinaya aad ku farxdid, war inta adduunyada aad joogtid Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Nin baa la weydiiyey maalin dhawato, waxaa lagu yidhi: gurigaaga ilaa iskuulka intee baa u socotaa? Meeqa daqiiqa u socotaa guriga ilaa iskoolka? Ya 2 daqiiqa meelahaas. Maasha Allah, maasha Allah. Haya Xudaar, adigana shaqada intee u socotaa?
Shaqada aniga saacad.
Saacad, maasha Allah. Hayaa kale gacanta taagaya, sheegaya waktiga. Haye, 30 daqiiqo, maasha Allah. Nin baa maalin waxaa la weydiiyey: gurigaaga ilaa shaqada meeqa u socotaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan u socdaa gurigayga ilaa shaqadeeda 1500 oo subxaan Allah, 1500 oo subxaan Allah intaan ka dhaho. Bimacnaa waa maxay macnaha taas? Macnaheedu waa maxay? Guriga markuu ka baxo muxuu bilaabaa? Inuu yidhahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaa intuu shaqadiisa ama gurigiisa ka gaarayo 1500 buu xiray. 30-kaa daqiiqo yarkaas uu sheegtay ama Cabdar saacadda uu sheegtay, halkaas saacad sii socota shaqa ma haysa, ogow. Inta qofku shaqadiisa ka aadaya ama iskoolka uu ka aadayo qof shaqa haya muu jiraa? May, ma jir, shaqa ma haysid, firaaqaa tahay. Intaa firaaqada ah naftaada waxaad ku mashquulisaa inaad Ilahay dikrigiisa subxana wa taala. Bal qiyaas markaa, jimcada dambe soo iman doona haddii Ilahay nafta noo daayo, qof walba waxaan weydiin doonaa gurigiisa ilaa masaajidka inta u socdo intee jeer subxaan Allah baad dhihi karaa, ama intee jeer baad dhihi kartaa astaqfirullah, ama intee jeer baad dhihi kartaa Allahu akbar. Maxay ku yeelaysaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma dhibaatoonaysaa? Ma haraanaysaa? Ma gaajoonaysaa? Waktina kaama lumin, shaqadaadii camalkaaga baa usii socotaa. Marka.
Qofku inuu isku dayo macnaha waa shay muhiima. Imaam Albukhaari raximah llah tabaaraka wa tacala wuxuu min fiqihi waxaa ka mid ahaa kitaabkiisa la yidhahdo Saxiix Albukhaari, waa taqaanaa soo maha? Wuxuu ku bilaabay xadiis aad iyo aad cadiim u ah, aad iyo aad u weyn, wuxuuna ku khatimay xadiis aad iyo aad cadiim u ah. Xadiidka uu ku bilaabay yaa wariyey? Cumar ibn Khataab, soo maaha? Inama alacmaalu binniyaat. Xadiiska uu ku khatimay Imaam Albukhaari kitaabkiisana waxaa wariyey Abu Hurayra. Waa xadiiskii ahaa kalimataani khafifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Macnaha qofku wax ugu dambeeya uu sameeyo waa maxay? Waa ilahay inaad raali gelisid, dikriga Ilahay un weeyaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Saa darteed buu kitaabkiisa wuxuu ku khatimay. Inagu maanta hadda kitaab khatimayno, waxaan ku khatimayna seef iyo muddi iyo toorre baan ku khatimayna baan malanaya, soo ma aan ku dhigi lahay meesha, laakiin isagu wuxuu ku khatimay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Macnaa mahmaa balagt, max kastoo adduunka aad gaartid, wax intaa ka badan ma samayn kartid weeyaan. Saa darteed macnaa waxa weeyaan kelmadahaas fudfudud Ilahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ugu dhowow. Xadiid cadiim oo aad iyo aad u wanaagsan baa jira, Abu Hurayra uu warinaya radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu, nebigana uu ka wariyey, nebiguna wuxuu ka wariyey can rabbihi subxaanahu tabaaraka wa tacala. Xadiiskaas maxaa lagu magacaabaa? Xadiis alqudsi baa lagu magacaabaa. Nebiga waxyaabaha la siiyey waa saddex shay, saddex nooc. Nebiga waxaa la siiyey o dhan waa waxyi. Waxyigiisa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Haya, qaybta koowaad? Qur'aan, kalaamullah, soo maaha? Kalaamkan markaa lafdigan iyo hadalkan iyo kulli yaa iska leh, iyo macnahan oo dhan yaa iska leh? Ilah baa iska leh subxana tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale nebiga waxaa la siiyey axaadiis. Axaadiistaasi laba qaybood bay u qaybsantaa. Hadduu nebigu yidhaahdo qaala Allahu tacaala, aayad qur-aanna uusan sheegin lakiin hadal kale uu sheego, maxaa lagu magacaabaa? Xadiis alqudsi. Marka martabadii xadiiska uu ka sarreeya caadiga ahaa. Hadduu nebigu uusan dhihin qaala Allahu, hadduusan dhihin, muxuu noqonayaa? Waa xadiis caadiya, waa hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiis alqudsi iyo alqur'aan. Saddexdaa maxaa la isku yidhaahdaa? Dikri iyo waxyi baa la isku yidhahdaa. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Saddexdu bay soo gelayaan weyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi fima yaxkii can rabbihi caza wajalla, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: adnaba cabdun danban, addoon baa dembaabay, dembi buuna ku dembaabay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: allahuma kfir lii dembii, ilahu ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, markaasaa alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii wuxuu dembaabay dembi. Facalima, wuxuu ogaaday addoonkii, ana lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, inuu rabbi leeyahay ayuu ogsoonaaday. Yakfiru danba, dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, haddii laga toobadkeeni waayana dembiga ku ciqaaba. Macnaa Ilahay wuu ku dambi dhaafi karaa, wuuna kugu ciqaabi karaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, uma caada, kadib mar labaad qofka dembiga ku laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: ay rab, Ilaahayow, ikfir lii dembi, dembigayga ii dembi dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, markaasaa Allahna wuxuu odhanayaa mar labaad: cabdii, addoonkaygii, adnaba demban, dembi buu dembaabay. Facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi, rabbi dembiga dembi dhaafa inuu leeyahay ayuu ogaaday, ama dembiga ku ciqaabi kara qofka. Uma caada, kadibna dembigiiba ku laabtay. Faadnaba, markaasuu dembaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: ay rab, Ilaahayow, ikfir lii dembi, dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacala, markaas alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanbi. Wuxuu ogaaday addoonkaygii inuu leeyahay Ilaahay dembi dhaafa oo dembigiisa una qaban kara una dhaafi karaa. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: wacmal maa shi'ta, macnaa waxaa doonta samee addoonkaygiyo, faqad gafartu laka, waan kuu dembi dhaafay. Bal fiiri xusuusta keliya aada xusuusanaysid inaad Ilaah leedahay oo Ilaah dembi dhaafi kara aada leedahay, haddaad dembiga ka toobadkeena kugu ciqaabi doono aada leedahay, intaasaa waxay tahay fadiilay tahay weyaan. Bal xadiidka kale wuxuu caddaynayaa, macnaa waxa weeyaan, in allaala inta ay dembi dhaaf weydiisanaysid waa kuu dembi dhaafaya. Wain balagat dunuubuka canaana samaa, dembigaagu dhulka laga bilaabo ilaa cirka hadduu doona ha gaadho, maadaama aada istikfaar la imanayso, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaya.
Shaydaankuna wuxuu yidhi: ahlaktu bani aadama bidunuub. Dadka bani aadamka waxaan ku halaagay dunuub. Macnaa mu'miniintu ka warramaya, gaaladu waa u hoggaansan tahay, soo maha? Gaaladu iyadoo shaydaanka way u hoggaansan tahay, way raacsan tahay, way ayidsan tahay. Laakiin dadka mu'miniinta ahaa ee saqadaadka iyo lahwiga iyo waxyaaba fara badan ka dhacayeen buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ku halaagay dunuub, fa ahlakuuni, anigana waxay igu halaageen. Maxay ku halaageen? Alistikfaar. Istikfaar bay igu halaageen. Sidaa awgeed ayaa mar allaalay marka adigu aada sujuudid ee Ilaahay wejiga aad dhulka u dhigtid ayaa shaydaanka intuu cararo ooyaya. Muxuu odhanayaa? Waa iga guulaystay buu odhanaya, wuu iga guulaystay. Aniga waa lay amray, waan diiday, isagana waa la amray, wuu adeecay. Marka waxaa laynaga baahan yahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana tabaaraka wa tacaala inaynu in badan u toobadkeenno. Istikfaar baynu maanta o dhan ka soo hadlaynay. Sidee Ilahay u dambi dhaaf weydiisanaya ama sidee Ilahay ugu istikfaarsanaya? Dhowr siyaabood baa Ilahay loogu istikfaarsadaa. Sida ugu yara Ilahay loogu istikfaarsado waa maxay? Inuu qofku yidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Inuu qofku yidhaahdo. Haddaad intaa kasii kordhiso way fiicantoo tidhaahdeen astaqfir Allah aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Nabigu u dhihi jiray calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kasii fiican inaad la timaadid sayid listikfaar. Sayid listikfaar waa duco aad iyo aad u weyn. Tawxiid bay xambaarsan tahay. Kow, waxay xambaarsan tahay addoonku inuu qiranayo addoonnimadiis, ictiraaf, addoonnimadiisu qiranaya. Yaa akrinaya sayid listikfaar? Haye.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
Sayid listikfaar: allahuma anta rabbii, ma sha Allah, sax. Allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta, haye, khalaqtanii wa ana cabduka. Fiir, qofku Ilahay buu ammaanaya marka hore. Allahuma anta rabbii, Ilahu adaga rabbigayga ah, wa ana cabduka, anigu addoonkaagii baan ah. Ictiraaf, soo maaha? Khalaqtanii, waad i abuurtay, soo maha? Markaasuu qofku odhanaya macnaha Ilaahayo waan dambaabay. Markaasuu odhanaya wa actarifu bidanbii, weliba dembigayga baan kuu qiranaya, faqfir lii, Ilah u dambi dhaaf. Ka taas waa sayid listikfaar baa la yidhahdaa. Istikfaarta oo dhan iyadaa sayid u ah. Waa inaynu baranno oo aynu akhrisano xilli walba si qofku Ilahay ugu toobadkeeno subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ducadu wadaadku akhriyey waa la mid, waa tii Abu Bakr radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu uu yihi: Nebi Allah, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysto xilliga salaadda aan ku jiro. Xilliga salaadda lagu jiro intee meelood lagu ducaystaa? Ya, laba meelood. Haye.
Sujuudda.
Sujuudda kow.
Iyo ataxiyaadka qaybta.
Ataxiyaadka intiisa dambe, maa sha Allah. Sidoo kale rukuuc waa lagu ducaysan karaa, laa ba'sa bih. Rasuulku waxaa ka mid inuu ohan jiray subxaanaka allah wabixamdika allahuma kfir lii buu dhihi jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka waa lagu ducaysan karaa rukuuca, laakiin sida faraha badan dadku maxay ku ducaystaan? Sujuudda iyo rukuuca. Marka Abubakar wuxuu rasuulka waxaad bartaa duco aan ku ducaysto xilliga salaada aan ku jiro. Markaasa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa allahuma inii dalamtu nafsii ظulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faqfir lii maqfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Fahadihi hiya siyaq alistikfaar. Kow maxaa nidhi? Astaqfir Allah inuu qofku yidhahdo. Marka labaad inuu ku kordhiyo astaqfir Allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ama ay tirahdid astaqfir Allah wa atuubu ilayh, iyana waa dhihi kartaa. Fastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi. Ka intaa jamci maxaan dhihi karnaa? Astaqfir Allaha wa atuubu ilayh, iyo inaad tidhaahdid astaqfir Allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ama akhrisid ducada Abu Bakr: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faqfir lii maqfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Ama aad la timaadid tii ugu weyneed, ugu ballaarneed ee la oranayay sayidul istikfaar. Hal nuqdo muhiima ayaa jirta markaa, walaalayaal, oo u baahan inaan markastaan xusuusanno. Haddaad tidhaahdid maanta o dhan astaqfirullah, astaqfirullah, qalbigaaguna meel kale ku maqan yahay, ama astaqfirullah, astaqfirullah aada leedahay oo wixii aad ka istakfirulisas laftigeeda aad ku dhex jirtid. Ya waliba Soomaalidana waxaa inoo caado ah, wallahi niyo Ilaahay dembi dhaafe waxaa la sheegayay buu oranaya. Ilaahay dembi dhaafe waxaa la sheegayay. Ya macnaa taas waa maxay tahay? Waa istihzaa, waa jees jees. Dembigana inuu galuu rabaa, Astaqfirullah wuu ka hormarinaya. Ka qofka waxaa lagaa rabaa markaa leedahay astaqfirullah, markaa leedahay waxaa lagaa rabaa inay qalbigaaga niyadaada ay ka go-an tahay inaad waxaan ka hartid. Haddii markaa shaydaanka bacdi intuu ka waswaasiyo dib aa ugu laabato, xadiiska haddaan ka warramayno kale weeyaan, wax dhibaato ama laha, maadaama solanka adigu aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid. Anigu bini aadam baynu nahay, bashar baynu nahay. Bal Ilaahay wuxuu yihi subxana tabaraka wa taala, xadiis waa tuu ku lahaa nabigu, waa tuu lahaa: "Wallahi low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walajaa'a biqowmin aakhariin fayastakfiruuna fayakfiru lahum." Haddaynan dembaabi lahayn, Ilahay dhulkooda ka xaaqi lahaaba. Marka dembigu waa shay Ilahay nagu dul qoray, laakiin markaad damboodid maxaa lagaa rabaa? Inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid ayaa lagaa doonaya subxana Ilahay. Nabigu wuxuu leeyahay haddaynan dambaabi lahayn, Ilahay dhulkooda ka xaaqi lahaa, qowmkanu la iman lahaa kuwaasoo intay dambaabaan Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilahay u dembi dhaafay subxana tabaraka wa tacala. Waayo dadku haddaysan dambaabin, Ilaahay wuxuu jecel yahay magaciisu inay shaqeeyaan. Arraxmaan markii la yidhahdo Ilaahay maxaa raxmaan muxuu xambaarsan yahay? Raxmad, soo maaha? Ka raxmad waa in la helo. Ilahay magaciisa maxaa ka mid ah? Ghafuur baa ka mid ah, soo maaha? Tawaab baa ka mid ah. Marka Ilaahay magaciisa Ghafuur iyo Tawaab ah, haddii cid dambaabaysaba aysan jirin, ma shaqo gelayaan mise ma shaqo gelayaan? Shaqadii ka baxaya. Saa darteed Ilaahay magaciisu inay shaqeeyaan awgeed ayaynu u dambaabaynaa, saynu Ilaahay magaciisa ugu camal falno. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih. Marka walaala, Ilahi subxaanahu tabaaraka wa tacala inuu toobadkeenno, aynuna ogaano mar kasta inuu dembiilayaal inaynu nahay, laynoo naga baahan yahay inaynu Ilahay u toobadkeenno subxaanahu tabaaraka wa tacala. Watuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Dad yahow, waa dambaabaysaan dhammaantiin, soo maha? Ilaahayna u toobadkeena subxaanahu tabaaraka wa tacaala." Marka istikfaartuna waa qeyb toobada ka mid ah, qeyb toobada ka mid ah weeyaan. Waxaana shardi u ah haddaad doonayso istikfaartaadu inay wax tarto in qalbigaaga ay dhab ka tahay waxa aad Ilahay uga dambi dhaaf weydiisanayso subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaaba marka qaarkood qofku inuu yidhaahdo: "Maba dembi ba anigu ma samaynin, maxaan u toobadkeeni? Maxaan Ilahay u dembi dhaaf weydiisan?" Waxaad u dembi dhaaf weydiisan Ilahay subxana haddaadan dembiba aadan dambaabin oo aad ogtay inaad dembiba aadan gelin, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala meeqa nicmo oo ku siiyaada ku shukrin ya meeqa waajibaad Ilaahay uu ku saa. Salaada aan tukanayna sideeda muu tukanaa? Soonka aan soomana sidiisa muu soonnaa? Xajka aan tagana sidiisa muu xajinaa? Wixii aad samaysay xataa naqsi baa ku jira. Saa darteed istikfaartu maxay ku kabaysaa? Naqsigaas aad gashay ayay ku kabaysaa weeyaan. Saa darteed ayay culimmadu waxay yidhahdeen marka qofku salaada uu ka baxo "Astaqfirullah, astaqfirullah", xikamka ka mid ah waxaa ka mid ah naqsigii salaada gudaheeda uu ku galay inuu qofku Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanayo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yakfira lana dunuubana jamiican وأن يلهمنا الاستغفار. إلهي نو إلهامي مركز أنا استغفار ودسن سبحانه تبارك وتعالى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سيد الاستغفار.
سيد الاستغفار. اللهم إن شاء الله باشا دمي ياخذ لكم سؤال.